Gayiga Soomaaliyeed degta waa salaamaya. Ciidamada tani waa ciidamadii Warsangeli. Ciidamadii Warsangeli hadday yihiin, waxaanu addeecnay oo soo bogaaday oo si mug iyo miisaan lagu qaaday qodobadii ka soo baxay shirkii Ceelbuur ee Warsangeli. War ma isku raacnay? Intaa waxaa noo raacday, haddaan lagugu guban yiri waa haddaan gobi kumaana reer Sheekh Isxaaq ama giifi hortii ha ka soo hajabeen ama Caare ha yidhaahdo guryaha iga dhisani waa kuwa iga dhisan. Waxay nin iyo naag anu waxaa kala saari waaye oo TikTok waa Warsangeli, waa ninka la yidhaahdo Shiine Culay. Iyo hadday dib leeyihiin dabadooday ku qabtaan waqtigiisa naagnaagta ah oo waa ninkii haddii abayd mayay bascaaga bascaaga alla ba yidhi inta qoorta iskaga hadda waxaa samaysaa. Marka waxaa leeyahay indhihii baa ku idlaaday oo lugihii eber weeye, malaha waaba ergoday oo abaartu ku socdaa. Marka waxaan leeyahay, ma maqashay faal baa bokoorada fartaa lagu jawaabaa, farta nabadda iyo colaadda. Adeer gacar iyo qof yaroo cararaya oo khaniisii kama taliye, masiirka Warsangeli annagaa ka talina, kaasaanuna kaga talinaynaa kaa adeer gacari. Ciidamada tani waa ciidamadii hor dhaca, meeshani waa dib qarax weeye, kuwa shalay bay soo baxeen.
Kuwani waa qaybo ka mid a saraakiisha ciidamada beelaha Warsangeli. Gebi ahaanba way diyaargaroobeen reerkaas, waxayna u diyaargaroobeen magaalada Ceerigaabo iyo guryahoodii say ku tegi lahaayeen. Si adag ayay nimankan u hadleen, codkoodana waa soo dhegaysateen. Waxaan idinka faahfaahiyo maba ku jiraba, walow xogow shoocaaca meelaha barkood uu ku jiray, laakiin meelo fara badan baad fahanteen. Nin bay ku tufeen, aniguna shalay halkan baa ninkaa kaga tufay. Ninkaas waa ninka la dhaho Shiine Culay. Shiine Culay, nimankan waxay leeyihiin shalay waad ergootay oo abaarsaad u socotaa. Ninkii Shiine Culay la dhihi jiray muxuu noqday horta? Muxuu yahay horta? Xaggee dunida xaggee ka raacsan yahay? Shiine Culay wuxuu si toosa shalay u beeniyey gebi ahaanba beesha Warsangeli warka ay isla qaateen ee ahaa in ay Ceergaabo ku noqon doonaan, xuduudoodana ay ku tegi doonaan. Wuxuuna sheegay in nala jabiyaal rabay, baaq baaq baaq, sheeko kaloo bilaabay. Shalay wuu boodboodayay. Reerkooda ma garab taagno. Reeradadow maxaa ka gala asaga? Reeradadow maxaa ka gala? Haddii uu dhiig leeyahay, carruurtoodii iyo eheladoodii iyo ilmadeertooda barakaco magaalada laga caydhiyey. Asna meeshaasoo asagoo laga midi aale yo afka weyn saa u kala hayaa, yaxaas buu af egaya. Wuxuu rabaa labada qar buu isaaray wax loogu rido, tuugsi buu marka ku jira. Wuxuu leeyahay ama iidoor wax ku siiyaan, nacas baa tahay. Si fiican bay laakiin nimankana oola hadleen. Inta aan kala duldhacnay Shiine, haddii aan iskaga noqono, kolley Shiina ba'na moo ta'na moo, waa nin iska qayliya meelahaas bilaadhiiga. Hadba ninkii wax ugu soo riday afkiisan kala qaadsan ayuu asagu saaxiib layo iskaga sacabaynaya, laakiin nin qadiyad iyo sharaf ka hadlaya ma aho. Hagaag, aan u laabana marka beesha Warsangeli. Gebi ahaanba go-aan adag bay isla gaadheen. Go-aankaana wuxuu noqon doonaa mid midho dhala, ayna ku tegi doonaan magaaladoodii. Qoladii Iidoor ayagana sidii riti baarqaba oo geel ku jira oo qooqan ayay doobdhabahayaan. Waxayna leeyihiin meeshan anaga ku gacan sarrayna, waana ku adkaana. Odaygii reerkooda hadlaayo dhaha nabad baan u baahannahay oo meesha nabadgelyaan u baahannahayna, faruuryihii afkaa la goosan, waa lagu soo boodi. Ragaan ka adkaanay maxaad noogu soo dhisi bay leeyihiin. Waxa kusoo socda ayaan ka yaabana iyo waxa ku dhici doona. Qalasyadii ayagu ma hadlahayaan, waa silent killer, way aamuseen, laakiin Warsangeli ayay ka sugahayaan waxa uu samayn doono. Maalinka Warsangeli war cad oo saxa ay ka helaan, yaa loogama baranin. Shiki baa jira. Beesha Warsangeli loogama baranin in ay intay midoobaan go-aan gaadhaan. Waxaa laga yaabaa kolba go-aanku markuu dhasho in haddana dhexda ay ka noqdaan. Marka qalasyadu ayagu Laasacaanood fadhigooda uu yahay, weli waxay ka warsugahayaan oo isha ku hayaan beesha Warsangeli iyo tallaabada ay qaadaan. Maalinka intay dhaqaaqaan ay dhahaan xabadii waan ridnay, qalasyaduna dhankooda ayay ka cadaabi doonaan oo ay ka geli doonaan dagaalka. Wiilasha marka waxaan leeyahay hadda qalam dhacsanaya ee boodboodahaya iyo garaadkii la dhahay waa boqor Waa ninka Boqor Buur Madow la baxay ee afka taagahaya. Hadalkiisii horta aad bay ugu qanacsan yihiin. Wuxuu ugu jiraa meesha Garaad Jaamac uu reer SSC ugu jiro ayuu boqorka ugu jiraa. Aad bay oga dambeeyaan. Shalay buu hadlay, hadalkiisa aad baa loo wareejiyey. Annaga laftaanada waan ka soo hadalnay, waxaan kaga noqon bale dadkuna way wada dhegaysteen. Marka ninkaas waxaad moodaa in uu yahay qabqablahooda ama rijaalka ugu weyn reer Sheekh Isaaq ay ka dambeeyaan. Macal Ciro asagaa ka sarreeya, hadalkiisa way qaataan. Kuwo dhalinyaro ka hadlaheen maqlayay oo jooga Ceergaabo oo askara oo leh oday ka daba hadli kara ama garaad ka daba hadli kara ama uwaas ama suldaan ma jiro, hadalkiisa ayaan qaadanay leeyihin, sidii xadiidkii ayaan u laqina. Asagana wax kale kuma soo baaqina, kibir iyo dagaal unbu ku baaqaya. Waa ninkaan ogna, waa ninkii dhihi jiray xabad baan idinka dhergeynaayo, kumanaan wiil baan keeni. Waana runo, waxaasoo ciidan asagaaba aasaasay ciidankan laleeyahay SSB, ayagoo dhowr xaba ah ayuu ninkaa imaaday, laakiin wuu badiyo, hadda wuu tayeeyo, ciidan badan oo maleeshiyaad xoogan ayuu sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, ninkaas boqorka Boqor Buur Madow ayay reer Sheekh Isxaaq ku daba fayleen waxoodii qabqablaha, waxoodii dagaalka rabay. Magaalada Ceergaabana inay haystaan oo xoog ay ku haystaan ayay rabaan, dad uu boqorku madax uga yahay uu hogaaminayo. Warsangeli marka maxaa laga sugahayaa? Warsangeli waxaa laga sugahayaa deegaankooda say usoo ceshan lahaayeen, walaalahood kale ee beesha Dhulbahantana ay u garab istaagi lahaayeen. Dhinacaya nimanka Majeerteen ahaa ayagu dagaal bay ku jiraan, ayagay Shabaab iyo Daacish baa isfara saaray. Halkaa dagaal xoogan baa yaa ka jira oo ciidamo fara badan oo qolo kastoo dee Puntland ha loo kala badnaada, laakiin waxay hogaaminayeen nimanka reer Puntland dagaalkaasay galeen. Warsangeli wixii dagaalkaa jiro askara mooyeene xooggoodu xaggay usoo leexdeen magaalada Ceergaabo inay qabtaan weeyana go-aankoodu. Go-aanka marka waxaa la sugahayaa, way go-aansadeene tallaabada ay qaadaan, ficilkii ay sameeyaan ayaa laga warsugahayaa. Waxaa la rabaa inay magaaladoodii ay ku noqdaan nabad. In badan baan sheegay, haddii laga aqbalaan ha nabadda qaataan, ha nabadgelyaha ugu noqdaan. Haddii kibirka lagu sii hayaan, dee say ugu noqon hayaan ayaga iyo raggooda iyo qorigooda afkiisa ayaa og waxay samaynayaan. Walaalahood kale ee beesha Dhulbahante, nimankii geesiyaasha ahaana way garab joogaan oo kama dheero, ayay ka warsugahayaan. Geeskaa kaga rid wey, geeskana kaga soo rid. Marka waxaan arki doonaa Ceergaabo qoladii lahaataa dagaalkan hadda Warsangeli uu hadda isku diyaarinayo ee si madaysan uu rabo inuu u galo, iyo beesha Dhulbahante oo ayagana raba in ay dhinacooda iyagana kaga dhuftaan. Markaasaa la kala hari doonaa Harti iyo Saaq, qoladii magaalada qabsata markaas ayaan ka warsuginaa. Laakiin wax kaste nabadda ayaa wanaagsan. Waxaan leenahay Ilaahay nabad ha kusoo dabaalo dadka Soomaaliyeedna, colaadda iyo balaada iyo qaxarka iscayrsigana Ilaahay ha ka damiyo. Nabadgelyo ayaan rabnaa, Soomaalidu inay walaalo noqoto. Col baa nag naga dhigay iyo iscayrsi iyo iscun yaa nafta naga jaray. Waxaan leenahay nabaddo ha la qaato. Reer Sheekh Isaaq, qoriga dhigo, qaylada iyo buuqa daaya. Nimankaas ogaadeenna qoriga wada haysataan, nimanka Hartana wada haysataan. Ma naqaano ma idinka laydinka galdaran yahay mise idinka galdaran, lama garanayo. Walow anigu aan u malaynayo inaad idinku galdarantiin oo dhib badantihiin oo dhibkiinu uu saa'id u yahay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilahay isku soo dhaweeye, colkan iyo balaadan Ilaahay ha ka damiyo.